Miyaad waalanta? War waa Shabaab. Ciidankan waxaa hogaamiya amiir la yidhaahdo Macalin Bashiir.
Haye, xagee soo maray?
Intii doorashadan Somaliland ayna dhicin baana la diyaariyey. Doorashada ka hor bay sii diyaarsanayd oo muddo dheer baa laga soo shaqaynayey, oo amiirkan Jilib baa laga keenay, oo ciidamadan halkana laga abaabulay, oo direyskoodii iyo ciidanka iyo rasaastoodii iyo qoryahooda loogu qaybiyey. Marka horeta waxaa lagu yidhi hubka dhiga oo idinkoo shacaba nala hadla. Dee dad quman baa la moodayay, way ku qosleen, waxay dhaheen ma annaga hub dhigna dowladda dhexe. Aniga shalay ugu dhaaranayay waxaan Mustafa marin inuusan uga shaqaynayn. Hadda saakay miyirsadeen markay arkeen qorigii uuraalka, gaadhigii uuraalka ahaa ee suugu saaraa oo saa u laba dhacaya.
Uraaladii.
Markay arkeen yay amxaaradii macaa ogaadeen u noqotay.
Kuwii gacanta kaga dhigay gaadiidkiyo hubkoodii, goobihii ay joogeen gabagaba ka dhigaye, calqushaashta gubayow, gabagaba ka dhigaye, calqushaashta gubayow. Kuwii gacanta kaga dhigay gaadiidkiyo hubkoodii, gabagaba ka dhigaye, goobihii ay joogeen calqushaashta gubayow, goobihii ay joogeen calqushaashta gubayow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kula wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee dagaalada ka socda deegaanada Dacawaley iyo deegaanada hoostaga ayaynu eegi doonaa. Halkaasi waxaa saaka ka bilowday dagaal xoogan, islamarkaasina u dhexeeyey ciidamada deegaanka Soomaalida iyo weliba maleeshiyaad halkaasi isku urursanayay maalmihii ugu dambeeyey. Waxaa ila jooga saaxiibkay Guuleed Ibraahim Alifle. Barnaamijkan intuu socdana bal waxaynu ku dul istaagi doonaa cidda hogaaminaysay maleeshiyaadka lagu soo ururiyey deegaankaasi, isla markaasina maalmihii ugu dambeeyeyba ee halkaasi ciidamada ku aruursanayay ee saaka ay iswajaheen ciidamada deegaanka Soomaalida. Guuleedu, soo dhawow. Marka hore, maxaa u dambeeyey dagaalka hadda ka socda deegaanadaas?
Aad baa u mahadsan tahay saaxiibkay Nuur. Daawadayaasheena waan salaamaynaa. Leyrkaa la isu dansaday
Haye, waa maaline.
maalinimada, si kale leyrka la isugu dansaday.
Korontada la isu jartay miya?
Gebi ahaanba waxaa khadka laga saaray isgaadhsiintii deegaanadaas.
Haye, haye.
Dagaal culus oo saaka soo bilowday, markii horena ka bilowday jiha bidixda ka xigta deegaankan Dacawaley, kadibna jihooyin aada u fara badan ku faafay. Isla daqiiqadihii hore ee dagaalkana natiijadu ay dhinac u badnayd. Hadda leyrkaa la isu dansaday.
Haye.
Waxaa kaloo kusoo biiray oo warkeenii hore aan ku tabinay ciidanka dowladda federaalka ee Itoobiya oo si weyn uga garab dagaalamay una caawiyey ciidanka Liyu Booliiska.
Muxuu yahay waxa meesha lagula dagaalamayo?
Somaliland, Al-Shabaab, heere wada socda, balaayo, jin iyo jaan
Haye,
yaa lagula dagaalamaya meesha.
haye.
Waxaa socda Aadan Sunne, Muuse Bixi, shaati qabiil kuwo huwan, Somalilantan cusub qaybo ka mid a, Al-Shabaabti, kii hebelaha ka abwaankii Jilib joogay, kii kale aan weli Jilib aadine qalbiga ka joogay Jilibe, ina Coldoon ahaa, Muse Coldoon, muxuu ahaa, Cabdimaalig Coldoon, wuxuba meeshay ku dhan yihiin. Laakiin waa lasoo aftirayaa argagixisada iyo argagixisa kalkaalka. Wararkii ugu dambeeyey, dagaalku jihooyin fara badan buu ku fiday, dhulka baadiyaha laysla galay. Ciidanka federaalkana waxaa lagu daadiyey xuduudda iyagoo oo gaadhiyaashoodii ay caanka ku ahaayeen uuraalka wata. Ciidamadan kale ee Liyu Booliiskana iyagoo tobanaan kun ah, 10,000 ka badan yaa dhulka lagu fasaxay. Waxaa la isku caydhsanayaa hadda marka dhulka ayga ah wax ka warrami kara geeridu in ay la eg tahay oo Ilaahay abuurtay ma jiro.
Waay.
Laakiin waxaa xaqiiqo ah oo intii khadka aan la jarin muuqaalada soo baxayay ay na tusinayeen in Dacawaley lagu kala baxay, in deegaamo fara badan oo ay godad ka qodanayeen laga saaray, in meesha la isku rafaaday. Iyaga laftirkoodii xitaa war lagama helayo oo wax ka gudbaya xaggii xuduudda u gudbaya oo ama dhaawac qaadaya ama gurmad keenaya ma jiro.
Waay.
Sida qumayooyinkii bay xuduudda taagtaagan yihiin oo war sugayaan iyaguna kuwii soo diray argagixisada.
Haye, haye.
Marka xaaladdu waa cakiran tahay, dagaalku meel khadhaar buu marayaa, waxba laysuma reebanin, dhinacyo badan oo aan la filaynin baa dagaalka ku jira. Ciidanka dowladda ama federaal ha noqdo ama ciidankii deegaanka ee booliiska ha noqdee, iyaguna waajibaadkooday gudanayaan. Sarreynta sharciguna waa muqadas. Nin aan qori wadanin oo shacabnimadiisa ogol Keliya unbaa laga ogol yahay deegaanadan, waxaa kaloo dhan waa la xaaqayaa, way baxayaan.
Waay, see ku bilowday intaan xog hayno dagaalkani? Markii hore meeqa jihu ka bilowday?
Waa aniga horey u sheegay. De hal jihuu ka bilowday, kadibna wuu faafay. Laakiin waxaan rabaa inaan dadweynahana la socodsiino, dad badanna ma oga xogta, waa xog xasaasi ah. Ciidankan waxaa la moodayaa beel, ma ah.
Ciidanka xaga kala dagaalamaya?
Ha.
Haye.
Beel ma ahe ee waa niman macluumaadkooda oo dhammaystiran iyo hoggaanka ciidankan hagayay iyo tiradooda iyo meelihii laga soo abaabulay iyo ciddii soo abaabushayba la ogyahay.
Haye.
Waxaa ka wada shaqeeyey Aadan Sunne iyo Muuse Biixi Cabdi. Ciidankan tiradoodu waxay ahayd 400 oo askari, markaan lagu darin kuwan tolla ayayda ku raacay. Ciidankan
Ciidan caadi oo la soo geliyey.
Miyaad waalanta? War waa Shabaab. Ciidankan waxaa hogaamiya amiir la yidhaahdo Macalin Bashiir.
Haye, xagee soo maray?
Intii doorashadan Somaliland ayna dhicin baana la diyaariyey. Dee waxay soo mareen meeshan ay baabuurta tiknikada ah ka soo kaxaysteen iyo Muuse Biixi. Ma garat?
Haye.
Marka waxaani wax
Marka doorashada ka hor baa lasii diyaariyey miya?
Doorashada ka hor bay sii diyaarsanayd oo muddo dheer baa laga soo shaqaynayay, oo amiirkan Jilib baa laga keenay, oo ciidamadan halkana laga abaabulay, oo direyskoodii iyo ciidanka rasaastoodii iyo qoryahooda loogu qaybiyey, oo waxaani wax hal maalin iyo wax cadho ka dhashay midna ma ah. Waa qorshe dheer oo dagaal jabhadeyn ah oo muddo socda halkan lagaga talagalay. Waxaa ku caddaynaysa dowlad deegaanka Soomaalida iyo xukuumadda ka arrimisa geed dheer iyo ku gaaban bay nabad u fuusha. Waxaa la damcay in la baajiyo dhiig daata. Waxaa la damcay in aan loo arkin dadkan qabiil lagu duulay iyo dowlad ku duushay inaan loo arkin iyo dad shacab oo la laydayna.
iyo dad shacab ah oo
Wax kasta oo ay ku qanci kareen baa la hordhigay.
Toddobaadadii hadda ina soo dhaafay.
Shantii maalmood ee uu dagaalka meesha laysoo fadhiyey wax aan lagu dayin ma jirto. Xitaa waxaa lagu yidhi hubkiina intaad la noqotaan Somalilantiina la aada, naga baxa. 30 iyo dhowrkii wiil ee naga dhimatayna annagaa isxisaabsanayna, idinmaba haysan wax dembi, xitaa idima haysan, iska baxa. Waxaa la yidhi nin gabadhaada raba, nin naagtaada raba gabadhaada laguma karo. Nimankan waxa u caddaa ma ahayn iska baxa iyo nabad. Wuxuu ahaa waxa u caddaa waxa ay maanta dhadhamiyeen, in dagaal meeshan ka dhaco, in lagu jabhadeeyo, in si qabiil loo rogo, in bahalkii la sameeyo. Laakiin sida uu xalku ku jira Ilaahay baa oge. Markii la yidhi war xitaa hubkiina la noqda, marka horeta waxaa lagu yidhi hubka dhiga oo idinkoo shacaba nala hadla. Dee dad quman baa la moodayay, way ku qosleen, waxay dhaheen ma annaga hub dhigna, xuduuddaan idin tallaabinaynaa. Xuduudda garan maayo, ma laba xuduudood dambaa la sameeyey.
Hey.
Waxaa la yidhi maya ee bal hayee hubkiina haystee. Odayaal intii loo yeedhay iyo ergooyin oo ilma adeerayaalow nimankan uuna dhaafiya si aan u nidhaahno xuduuddanadii baan sugannay, oo ciidankanagu isagoo nabada uu Baligubadle iyo xuduuddii u tago oo meelahan aanu amnigoodii u ilaalino, ciidamada naga saara, wixii ay noo geysteenna annagaa isu qabna. Kusoo fadhiistaa la yidhi, raalli ahaada saaxib, meesha waxaan ka rabnaa jihaad baan ka rabnaa.
Haye.
Marka nimanka waxaasoo wada ah lagu dayay, ee intaasoo nabada lagu dayay, ee intaasoo goglood loo dhigay, oo kaadi badana waa loo gogol badiyaaye, intaasoo fadhi loo yeeshay, ee maamuladoodii oo dhan la isugu yeedhay, ee ilaa heer federaal iyo heer xukuumadeed oo dhan intii la isugu yeedhay war nala fiiriya, ee cid walba ay ka amar diideen, ee aad arkaysa inay muuqaala soo duubayeen shalay lahaayeen jabhadda hebel baanu nahay, waxaana ku sugannahay jiidi, ragayna is arag bay u dhaaranayeen. 20 wiil oo iyo 50 wiil iyo 100 wiil oo aan dagaalba ku kala tegin oo kala firirsan oo aan dagaal ku talagelin yay gaadeen. Meydadkoodii intay urursadeen yay ku duldhaanteeyeen oo yidhaahdeen annaga waxaana la yidhaahdaa Arab, waxaana la yidhaahdaa hebel kow, waxaan canshuuraa meydadka, saakaba canshuur. 10,000 oo wiil baa lagugu fasaxay, saakaba canshuur. Waxaan arkayay mid ooyaya oo warbaahinta waraysi ka bixinaya.
Muxuu leeyahay?
Hadda qumaatu u fiqfiq leeyahay, adkaysaan leeyahay, weli kuma joogto.
Muxuu yahayna?
Balaayaad u yeedhatay oo waxaa argagixiso soo abaabulaya xuduudda dhanka shishe ka fadhiya. Balaayaad soo abaabulatay, adaa u yeedhay, adaa gamcahaaga hoog ku doontay, adaa balaayada deriska deegaankaagii iyo dhulkaagii oo nabada la soo doontay, adaa nabad lagaa waayey, adaa wiilashii Aan kuba talagelin dagaal ee aakeeyada watay, maxaan ku idhahdaa, inay dadka iyo caruurta iyo haweenada kala celiyaan, sida dugaaggii u qashay, imaan la-aanta u qashay. Tabar hadday kugu jirto oo aada awood hayso, carwakaasi maanta baashi tag Dawacaleed.
Okay, bal intayna hadda saa usii waxayn, waxaa laleeyahay meeshan ninka aad dabcan sheegayso, nin magac suldaan wata, waxa uu leeyahay salaadiintaanadii meesha joogtay waa la laayay, qayb waa la dhaawacay, qaybna waa la qabtay, anna waa soo cararay oo laanqeyrta iyo Balligubadle dhexdoodaan lugeynaya. Macnaha dhinaca kalena wuxuu leeyahay waa nimankii waa la iska celiyey, waa la iska caabiyey. Dhinac wuxuu leeyahay waana la xasuuqay. Sheekooyinkan is wada dhex socdaay say isku qaqabanayaan.
Horta wax salaadiinoo la laayay ma jirto. Salaadiintu kuwa argagixisada qaybta ka ahaa bay ahaayeen, haddana laamaha amniga gacanta ku haya, wax dhibuna ma jiro. Deegaano nabadayna ku sugan yihiin, baabuurtii ay wateen iyo iyagiina waa la hayaa, waana meel nabadayna joogaan, wax dhibana ma qabaan. Isaga carara yeela waan lugeynayaa, qorigiisiina wuu tuuray, dadka dagaalka ku jiray buuna ka mid yahay. Suldaanna ma ahe ee waa amiir Al-Shabaab, ma garatay? Sharcigaa lagu horgeynaya meesha kuugu dhow station police isgee, ama meesha malakumoodka uu ka adeeganaya Dawacaley ku soo laabo, ama gurigaagii ku noqo.
Waaye, inta badan waxaan arkaynay dadkan baraha bulshada ka hadlaya iyagoo leh dowlad deegaanka ma aqoonsanin, dowladda dhexaanu rabnaa. Saakana ciidamadii federaalka meesha ka dagaalamaya. See bal ka warran arrintaas?
Dowladda dhexe aniga shalay ugu dhaaranayay waxaan Mustafa marin inuusan uga shaqaynaynin. Hadda saakay miyirsadeen markay arkeen qorigii uuraalka, gaadhigii uuraalka ahaa ee suugu saaraa oo saa u laba dhacaya. Markay arkeen yay Amxaaradii macaa ogaadeen u noqotay. Markii horeba dowlad dhan oo wada socota oo nooc walba leh oo qabiil walba leh yay ogaadeenayda hayeen. Amxaaradii markay maanta ku listay bahalkii uuraalkii ku listayna, iyadii baa macaa ogaadeen u noqotay. Marka waxaan leenahay iyada xitaa iska soo saara.
Okay, waay.
Xitaa Amxaarada iska soo saara, waa ogaadeen.
Waay. Baraha bulshada marka la fiiriyo falcelinta ka socota waxaa ka mid ah Cabdimaalik Muuse Coldoon, nin dhalinyaraa, hadafkiisa aada inta badan ugu dheganaa, reer Burco, dhowr jeer Somaliland xidhay, dad badan ay dhaliilaan afkaartiisa siyaasadeed, kuwo kale ay la dhacsan yihiin. Baraha bulshada wuxuu kusoo qoray: "Lii boolis afaan dagaal hayna yaqaanaan ma lehe, ha lala dagaalamo." Ka war.
Soo qaado qoriga, imow.
Ya.
Intaad qoriga soo qaadato Burco Liyu Boolis halala dagaalamo ha ka soo qorinay. Intaad qoriga soo qaadato jihaadkaad sheegaysa meeshanaa kuugu dhowe, imow.
Yuu ku jaadaya?
Dee wuxuu ku jihaadi, wuxuu Muqdisho ugu jihaaday ninkan weligiiba wuu ahaa kowdhe nimanka wuu ahaa.
War ugu tagi lahaa hadduu yahay jilib baadi lahaa.
Qalbigiisu halkan ma joogo, ma inuu jimsigiisa ku jiraad moodaa, qalbigiisu kuma jiro, jilib buu joogaa.
Ninka waagii hore aad baa u taageeri jirtaa.
Aad baan u taageeri jiray oo weliba aad baan u jeclaa. Laakiin akhasunaas argagixiso ah oo meel u socda iyo meelu ka socda aan la garanaynin, oo aan ku khaldannay intii aan lahayn hala sii daayo, oo daalim ah oo mujrim ah weeye. Adeer imow, halkanaa malakumood kuugu dhowe, soo qaado qoriga Burcaha kasoo iyo Jilib, qalbigaagii Jilib joogayna soo qaado. Cabdimaalik Muuse Coldoonow, adiga jimsigaaga Burco joogayna soo qaad, qorigana soo qaado, Dawacale iskeen. Aad aragtid farda awliya waxaad ka heshee.
Okay, ugu dambeyn Guuladow, dabcan qodobo kaleynu geli doonaa intaynaan balkan ka bixin. Meeshan dagaal ka socda waa deegaanka Soomaalida, ama Dacwaley ha la yidhaahdo, ama Yoocaale ha la yidhahdo, ama Xarshin ha la yidhaahdo, ama meel kastaba ha la yidhaahdo. Deegaankan waa deegaanka Soomaalida, dowlad buu leeyahay. Hal qori baana laga ogolyahay, laba qori lagama ogola, saynu wada ognahay. Iyadoo sidaa tahay, sacabatunkan xuduudaha ka baxsan ee Burco iyo Hargeysi iyo Balligubadle iyo maaragtay meelo kale oo kasii fogba laga soo sacbatumayo iyo dadkan dhawaaqaya ee Somaliland baynu arkayna in ay Hargeysa ku qaabilaysay ninay ku sheegeen safiir oo ay yidhaheen waxaan kala hadlaynaa Dacawaley waxa ka jira. Iskeedaba dadkani dowlad bay leeyihiin, deegaan bay ka tirsan yihiin. In deegaano kale looga sacabatumo sawir noocay muujinaysaa?
Kan la wareysanayay ee lahaa bahashii agteedaan orod ku marayaa, Dawacali baa laga soo cayrsaday ee suldaanka sheeganay, waxaa la weydiiyey shacabka Somaliland fariin noocaad u diraysaa? Adeer, shacabka Somaliland wax la yidhahda kama shaqeeya halka. Dadka xuduudaha ka baxsan ee durbaanka soo tumayow, midhaha macaan ee aad ka gurataan ee aad dadkiina u gurtaan cidna waxba ha ka siinina. Nimankaas masaakiinta ah ee deegaamadooda nabadda ku deganaa waxa ku dhacaya maanta waad aragtaan. Dowlad dhan oo socota oo ilaa iyo 11 gobol isaga timid oo 10,000 oo wiil saacad gudaheed heli karta, oo 10,000ka ee wiil shan isku jifa ah aan la helaynin, ninkii la dagaalamaya xiniyo u hayo, welcome, soo dhawow, gogol dhiiglaan kuu fidinaynaa, roog cas haddii laysu fidin jiray, soo dhawow. Dadka xuduudaha ka baxsan ee durbaanada tumaya maanta way quusan doonaan. War baan ku hayaa. Waxa maanta dhacaya laba mid buu noqon: ama dowlad deegaankii Soomaalida wixii la dhihi jira wuu baaba'ay, oo ciidan ahaan buu u baaba'ay ama siyaasad ahaan buu u baaba'ay ama dowlad ahaan buu u dumay, oo federaal baynu u baahannahay iyo ciidamada madmadoobay, Amxaaradii madmadoobeed inay meelahan timaado, ama la maqli maayo wadaad dambe oo u hanjaba ciidan dowladeed, u hanjaba nidaam dowladeed, u hanjaba systemka maanta jira, lama maqli doono. Labadaa mid bay noqon: waan burburaynaa deegaan ahaan, ama waxaa burburi dadka dhibaatooyinka abuuraya, jabhadaha samaysanaya ee xuduudaha meelaha ka baxsan kasoo hanjabaya. Fariin cad bay noqon doontaa. Maanta waxaa ka dhacay deegaanadaas ruux walbaba ku tusaale qaado.
Waay, ugu dambeyn maxaa fariin u diraysaa ciidanka deegaanka?
Ciidanka deegaanka waxaan leeyahay xuduudda soo xidha, argagixisada la dagaalama, qorigiina mooyaane qori kale deegaankan kama rabno. Deegaanka Soomaalida qorigiina mooyaane qori kale kama rabno. Sharcigu inuu sarreeyana waa khasab, sarreynta sharciguna waa muqadas, xuduuddana soo xidha.
Aad buu mahadsan yahay saaxiibkay Guuleed Ibraahim Alfile. Wixii wara ee soo kordha ama abdheyda ee soo kordhana dib ayaan idinkala wadaagi doonaa haddii Rabbi qadaro. Guul baa u rajaynaynaa ciidamada deegaanka Soomaalida.